Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Jiritaan oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo markan uu marti noogu yahay guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, ahna guddoomiyaha kooxa faneedka Hiddo. Ugu horeyn, Abwaan Xirsi Dhuux, kusoo dhawow barnaamijka Jiritaan ee SNTV. Si kooban taariikh nololeedkaaga nooga warbixi.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Liibaan Lugcad. Marka koowaad waa salaamaya Telefishinka Qaranka iyo daawadayaasha ku xiran ee caalamka qaybihiisa kala gedisan jooga. Marka xiga, jiritaanka barnaamijka Jiritaan waa barnaamij run ahaantii aada u fiican, waa igu cusub yahay, waana soo dhoweynayaa. Xirsi waxaa la yidhaha ina Maxamed Weheliye Roorow, hooyadayna waa Salaado Kediye Maxamed Liibaan Wayir. Waxaan ku dhashay nawaaxiga degmada Xaradheere. Dugsi qur-aanka waxaan ku galay muxuu ahaa baadiyaha. Macalinkaygii aan u intiraafsanahay kabacdi dhowr macalin waan arkay inuu isagu macalinkayga yahay, Macalin Maxamed Aadan Cumar baa la yidhaahdaa.
Ma nool yahay?
Hadda waa nool yahay weli.
Ma eriyada Xarardheere?
Eriyada Xaradheeruu degan yahay, meel Dabagala la yidhaha horteeduu degan yahay. Marka inkastoo hadda nin waayeela yahay xoogaa. Qadarkii 8 jir, 9 jir meelahaas, miyigii waa la iga soo waday. Waxaan imaanay degmada Wardhigley oo magaalada Muqdisho. Muddo yar kadibba waxaa la egeeyey dugsi. Dugsiga aan ka soo baxay iyo midkan aan imid isku dhaqan ma ahayn. Macallinkii markiiba wuxuu weydiiyey qur-aanka inta aan aqaano. Waxaan u sheegay inaan kala bar ku joogo. Wuxuu ii sheegay waa kutubuu soo qabsaday, suurad hebla akhri, haddana akhri, mid hebla akhri, haddana mid hebla akhri. Hadda cunug yaroo intaas maaragtay waqti uu soo dhex galay wax waa gafaya, mogta. Macalinka ima dhihin hoosna ka soo bilow, korna ka soco, ma i dhihin. Horeyna iima wadine, ma dhihin inta kale soo akhri, ima dhihin subca muxuu ahay joogto u gal. Wuxuu yidhi hadda wuu soo bilaabaya loox yar. Marka aniga waxaan wax ku dhigan jiray loox 15 sadar bog, yani aan dhigi jiray oo kitaabka boggiisaan dhigi jiray, 15 sadar aan dhigi jiray. Loox yar oo maqaraftii islaamuhu ay wax ku dubanayeen aad moodo oo laba sadar ba qaadin aa la siiyey. Qaraf qarafan inta ku siiyaan iska tuuraa markiiba. Marka dhib wuxuu ka dhacay, muxuu ahaa, sheeko lama ilaawaan ha iga raacday dugsigii. Horta gabadh ilaa dhalatay baa intay imaatay ay macallinkii waxay tiri: "Hadda macallinow, wiilka baadiya laga keenay ee muxuu ahaaye waa kaasaa, bal maxay iga rabtaa? Wiil yaroo basalo eg aan ahay, dhar qurux badana la iisoo geliyey, meeshii cid iga taqaanay meesha ma jirin."
Waa xanaaqda adiga?
May, ma xanaaqin. Baadiya anugu dhibaato ma arkaa, moogtahay. Ciyaalkii markaasay daba galeen: "Baadow walaa baadow, baadow, baadiya kale, heer baadiye." Aniga marka waa xanaaqay, ma ogtahay. Gurigii markii aan tago anigoo caraysan, gabadha haddana waxay leedahay, Marinjoosa la yidhaha, way joogtaa hadda, walaashay waa salaamaya. Ciyaalkaas feera yaqaanan iyo indhaha kaa bajinin. War imtixaankan muxuu ahaa? Balaaya iyo imaatay iyadoo sida idhahaysa.
Aaday ku yasay.
Iyadoo sida igu leh waa ciyaalkaas iyay fere indhaha kaaga bixin. Nin ila dhashay oo hadda joogo, Xuseen ku rita la yidhaahdo, aa imaaday oo askari ahaa. Naaha naga bajin wiilka geed yahay, waxaase intuu canaantay wiil legdan ma yaqaanin. Alla bahashi waxay ii baxday marka legdan ma yaqaanin.
Niyadda lagu lis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dugsigii waa tegey. Wiilaa marka dugsiga atoore ka ah, xoogaa dhibaato ku haya, Maxamed Axmed ala dhihi jiray. Isaga ma ilooba magaciisa, inta kale oo dhan waa ilaawey. Muxuu ahaa maagii waxaan go'aansaday ciyaalkan dhibka igu haya Maxamed Axmed oo iga weyn inaan ka bilaabo dagaalka, maadaama la yiri legdan ma yaqaanin. Hadduu marka iga adkaado waa finish, laakiin haddaan ninkaas iska celiyo waxaan aaminsanahay kuwa kale inay maaragtay ay tartiib dhuumanayaan. Maxamed Axmed iskuulkii dugsigii dhexdiisii waa ku dagaalnay. Markii aan dagaalnay, qurti baan idhi, farsamadii aan wataa, ma ogta, dugsiga baadiyahana waaba nala legdansii jiray. Hadda meel aan ogahan geeyey, isaguna dhowr feer ugu dhuftay, ma ogtahay, intuu feerka ugu dhudhufanayay ninkii faraha la helay. Bes ciyaalkii marka anigu koytaanahay, ma ogtahay, xoogaa waa la iga hiiliyey. Loox intaan qabsaday in dugsiga ka saara iga dhan. Gabar yaroo marka dhihi jirtay Waraa ciyaalow iska dhaafano, ciyaalow wiilkan iska dhaafano dhihi jirtay. Ma aana inti kale oo dhan halkaa midaan ku dhufto, taas midaan ku dhufto, xusulka iyo jilibka meel aan ku dhufanayo. Meel waxaan rabaa hadduu ku dhufto uu soo kogayo cunugu, mogtahay. Dugsigii anoo ka saaray ilmihii oo dhan oo gabadha yaradii aniga aan dhex fadhino aa macallinka imaaday. Macallinkii markuu yimid, duuba uu yidhi. Marka ima wareysan dhibkii iyaa kar daran iyaa kar ma dhihin, duuba uu yidhi. Xaggan taga waa duubtay. Ilaan qaanuunaa meeshaan ka jira. Meeshan haddii macallinku ul soo qaato, waa inaad cabaado, waa inaad oydo, waa inaad waawaray tiraahdo. Markaas inta dhowr ulood lagugu dhufto layska kaa daayo. Meesha aan ka imidna haddaad oydo waa lagu dilaa. Isku shaqaba isku malihinba. 10 ulood hadduu macallinku kugu dhufto, gowsahaad isku dhegsanaysaa. Haddaad oydo mid kale ku celina. Laakiin ninka adkaysta ma la dilaayo. Laba xabaa candhada loo gelina, waa la iska dayna bes. Baasha ushu iska ka bilaaba, wac wac wac.
Adna waa u aamusan.
Wac. Aniga waa jirorsana.
Adkeynaysaa.
Waa is adkayna. Waa ilmihii way leeyihin, dhagax miya kan, dhagax miya kan? Yaab, usha waa ka dhamaatay, mid kaluu doontay. Ooyin uga raadinaa ilaan. Marka gabadhii waxay leedahay, waraa oy, waraa oy, iyo oy ay leedahay.
Gabadhii wiilasha kaa celi jirtay.
Oy, Oy waa ceebay ila tahay. Oy sana oya waa laysii dilaad. Ushii labaad uu dhameeyey, mid saddexaad uu soo qaatay. Midii saddexaad markaan ogaaday inuu soo qaatay, aan inta duubka iska furay oo gacmaha ciidda gashada ku firdhiyey. Na allaa macallinkaa dhigata eriyaan banaanka u cararay. Hadda waa dilanahay, hadde saan u dilanahay maaha, si ma aha. Maanta dhan iska kay garaacahay. Ilan ooyin uga raadinaa. Aniga haddaan ogahay waa iska balwi lahay markiiba, mogta. Bes marka adiga aabahaya haddana dugsigii waa igu celiyey. Anna niyad jab weynaa meeshii iga raacay. Yaraanna waa ahaa oo xoogaa nin hooyadu aad u koolkooliso na waa ahaa. Habartiina quuqaar waan ka dayn waaya. Marka anugu ninkaan ma rabo, waxaan keenay inaan idhaa ninkaan qur'aan maba yaqaanba, hooyo kutubkuu ka fiirsada, anaaba ka oqo og inaan idhaahdo. Hooyadii marka farsamay dheeshay, xaafadii dhanba waa ka guurtaba. Xamarjajabay noo rartay, Xamarjajabay noo rartay. Xamarjajabaan tagnay, meesheenaan degnay. Ahlan wasahlan, xaalkeenna waa fiicnaaday. Degmada Xamarjajabaa la dhisay. Macallin kalaa maaragtay la ii geeyey haddana.
Sanadka ku aadaneed?
Wallaahi 72, 72 miya ama 73, meelahaas waan malaynaa. Marka waa un degmadan Xamarjajab marka la dhisa waay, taarikhdi mahayo. Degmada marka ubaxii ugu horreeyey,
Ubaxii kacaanka.
Ubaxii lagu degmo kastaa ciyaal ubaxa heleed. Degmada marka ubaxii lagu bilaabay aan ku jiraba, ma aqaano sidii aan ku imid ubaxa horta, laakiin waxaan u malaynaa inaan ciyaalka anigoo fiirsanaya u imid. Ilaa ciyaalka degmada la keenaa, tiriirna la siinaa, waa heesayaan, heesaa la qabad siinaa. Waxaan u malaynaa inaan isaga imaaday, kabacdina heesihii la qaaday, sidaas aan uga mid noqday waa u malaynaa, waayo ma garan karo qof ii geeyey, ma garan karo. Marka sidaasaan ku bartay teembada iyo magaciisiga iyo heesidda iyo horta ubaxaas waxaa iigu horreeyey ciyaalkaas. Adiga sidaasaa jiritaanka Ciyaalku heesay samayn jireen, heesaa loo samaynayey.
Marka ciyaalka maxay samayn jireen?
Nin macallim ahaa jooga oo ciyaalka wax baraya. Macallinkii ummadda Soomaaliyo, amarka qaadano, iimansano, ku ayidno, heesaasaa la qabanaa oo macalinka kacanka jaalisiyad lagu xayeysiinayo.
Maxaa kaloo ka xasuusataa heesaas?
Heeskaas waa xasuustaa horta, kaasaan aad u xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa Xamar Jajab ruwaayadda ugu horreysa in arko ruwaayad la dhigayana meesha aan ku arkay waaye, oo fanaanka horta iigu horreeya aan arkay idaacadda ka dhegeysigeeda maahane, Muuse Ismaaciil Qalin u ahaa. Subax buu yimid degmada annagoo joogna, ubaxu joogaan, qiyaastii 4 saaco subaxnimo. Marka nin dee aad loo hadal haayo oo subcad fiican leh uu ahaa. Marka dumar meesha joogaa aad u xamanayay. Bas waa ciyaalkeeni. Marka Muuse waa subaxaasaan iigu horreysay. Habeenkii bay marka ruwaayad keeneen. Kolley arrintaasu u socday, marka subaxda hore ay u socdeen ruwaayadda. Marka u baxay, annagu dadka lacagta laga qaadanayo kuma jirna, meeshaana la soo fariijisay. Ruwaayad la dhigaayo marka habeenkii iigu horreysay iyo muusiga la tumayo oo waxaana hadda boongaha iyo aan ahayn fiise armone iyo bahal la yidhahdaan anaga naloo garaaci jiray. Niman waxaa yimid qalab wata.
Yaa Yaa casrisanaa labadooda?
Maxaa isu dhow fiise armone yaroo oo ubax loo tumayo iyo niman qalab wata ee Sbiikara iyo kitaaro iyo turumbooyin la afuufa, adduun niman wato, 15 nin ku dhawaad ay wax tumayso aa noo imaadeen. Marka kasoo horjeedka ayaana la fariisiiyey. Ruwaayadda magaceeda ma hayo, laakiin waxaa ku jiray, waxaa actor ka ahay isaga iyo naag la yidhaahdo Canab Deeriye. Canab Deeriye. Kabacdi heesihii ay qaadayeen dib waxaa u qaaday Cabdikhadar Xasan iyo Hibo Nuura. Saylaha libax seeriga garduur arseexado kalaane, heestaasoo qaadaya Qalin Leh. Marka waa xasuustaa saddex goor camal ah heestaas lagu celiyey oo sahal walal sidan walal sidan walal markaas ninku soo isisiinayo koofi kuwa kaaboyga sitaa uu ku heesaya, cajiib. Marka bes aad uu ii soo jiitay. Marka waxaa la yaab leh in Qalin la ahay markii aan fanka ku biiray, koox Dayax la yidhaahdo ayaan ku biiray 1982-dii. Marka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo kooxda lahay, dadkii lagu aas-aasana waan ku jiray. Qalinle oo iskaashatooyinka ka tirsan oo markaas kooxda Onkoodu awal ahaaye, inta shaqadii ciidanka dhaafay ee kaalin shidaal haysta ayay iskaashatadii waxay noogu keeneen inuu tababar eena siiyo. Wuxuu noqday fanaanka ugu horreeyo arko, haddana wuxuu noqday ninkii koowaad ee muxuu ahaye fanaan koowaadana loo keeno ee isoo hor istaaga.
tababaraha macalinka
Waa xasuustaa waxaan baroobo markaan sameynay heesta aan dhex marino egshimada iyo tilmaamaha iyo waxaas, inta isoo qabtay uga horjeediyey kooxdii, uu yidhi ninkaan raaca. Markii aan aroosay, arooskayga koowaad galayna, cajaladaa la isu keeni jiray heesaa oo maaragtay ninka saaxiibka ah cajalada arooska uga baxdo dhegaysato kuu keenaya.
Kuwan dadaalatay.
Ma stereo la tagaa, stereo lagu soo iibiyaa, cajalada laga soo iibiyaa, mogtaha. Marka saaxiibka intuu studio tago oo fanaan kuu soo dooqo uu cajalad kuu keenaya.
Marka raadiya ku yaalla ku dhegeysanaysa.
Rikoora yaalla, nastro rikoora yaalla bes. Marka cajaladii la ii keenana waxay noqotay midii Qalinle, Ilaahay amarkii. Kabacdii markuu dhimanayana saaxiibaan ba ahayn, Allah u naxariisto. Marka ubaxaasaan kusoo barbaaray, taariikh ahaan aan soo maray.
Fanka halkaasa kasoo gashay.
Fanka kooxdaas Dayaxaan ka bilaabay.
Marka markii laga reebo inaa heesaa ahayd xilligaaga yaraanta, abwaannimada inaad wax curin karto?
Maya, hal abuurka waa samaynayay oo meeshaas haddaan gadaal ugu noqdo, warshadda Soomaali Taxisaan shaqo ka bilaabay anigoo nin yaroon weliba da'dii aan gaarin, laakiin u eg la dhihi karo waa 18 jir ayaa shaqadii laygu daray shaqaalihii. Waxaa marka laygula ballamay Warshadda Soomaali Tax Balcad.
Intii ka shaqey jirtay?
Marka waxaa laygula ballamay 3da bilood oo kuruudka inaan ka dhuunto madaxda, maxaa yeele niman waaweynaa jooga, waa ku fahmayaan inaadan 18 jir dhammayn, waana lagu eryi karaa saddexdaas bilood gudahooda, 90-kaas maalmood. Marka maalintii shaqaalaha la geynaya aniga waa layga reebay. Nin walaalkayo Maxamed Cabdi la dhihi jiray, Allah u naxariistay, mar dhow dhintay, ayaa maamulo ka ahay qayb la yidhaha xusuus dhowrka. Marka Maxamuud Caddaa waday yani in meesha layga shaqaaleeya, waxaas ka shaqaynayay. Waxau Maxamuud marka waa ila ballamay. Maalintii dambe oo uu kaligay i keenay, anigay ninkii fiisha laba horhaya soo waday oo shaqaalaha qorhayay, waa lay keenay, qaybaa lay geeyey, waa la igu qoray, waa lay diyaariyey. Waxaa la yidhi marka ka dhuumo nimanka madaxda, ha soo hor istaagan adiga ilaa ood kuruudka ka baxayso.
Safka Gadaal ka gal.
Ilaa aad kuruudka ka baxayso. Habeenkii dambe saamileel anagoo ku jirna, waxaan ka shaqayn jiray qayb la yidhaha yaardiyiinta oo codaynta la yidhahdo dharka marada.
Dharkay samayn jirtay warshadaas?
Hawshada dharkay samaysaa, funaanadahay samaysaa, sansiiriyaashay samaysaa, dharka ciidamaday samaysaa, midka iskuulkay samaysaa, kan lagu labistay samaysaa, baatiyaashay samaysaa, kaakigay waxaas wax walbay samaynaysa, iskaalshooyinkay samaynaysa, wax walbay samaynaysa.
Marka adiga Balcad maa deganeed mase Xamaraa ka shaqa tegi?
May, anigoo Xaawataako xaafad la yidhahdo Balcadda ah. Walaalkayaa maamulay meesha i dejiyey. Baska maba ku qoraa karo, anigu waa cusbaay. Dadka Xamar laga soo qora kaliyaha baska ku shaqa tegi jiray, mogta. Marka habeenkii dambe anigoo saamileel ku jirna oo 9 saac oo habeenimo.
Saamileel Shaqa ku dhafarteen.
Saamileelku waxa waaye shaqada qola waxay soo gashaa subaxdii halka saac, waxay baxaan 9 saac, 8 saac ay shaqeeyaan, soo ma? 9 saac ninkii makiinadii uu waday, 9-ka saac mid kalaa imaanaya oo bedelaya. Midkaas bedelay caawa 5 saac ay ugu egta, 5 saaca caawa qofkii saddexaad soo gelaya, subaxii 1 saaca la bedelaya isagana. Marka ninkaas oo caawa 5 saac soo galay ayaa saamileelka la yidhahdaa. Marka wiig Shaqadaadu waxay ku toosan tahay subax, wiig galabaad gelaysaa, wiigna habeenkaa saq dhexe saamiliilkaa tegeysaa. Saamiliilka annagoo soo galnay oo weliba xilligii hurdada, xilli waxaa jirta oo mar haddii 9 saac laga dego, 10 saac la gaaro, tabcaanad noqonaysaa, nin kasta xaalkiisu khatar u noqona.
Maxaa samayn jirta marka adigu waa ku fiicneed?
Makiinad oo dharka yaardiyeynaysa haba markiiba la ii tababaray.
Macnaha cabirka marada.
Iyadaa cabiraysa, adigu waa shidee maradaad ilaalinaya, waa ku cabiraya, waa ku toosinaya, bes iyadaa shaqadeeda waata. Markiiba waxay soo saaraysaa 320 yaardi, iyadaa isdaminaysa, markaasaad maqas uga jaraysaa, qof kalaa kula tuuraya, makiinadii aad shadanaysaa, saas waaye. Marka makiinadii anigoo hawsheedii wada oo saa u ag taagan oo hal rool la yidhaahay ku duuban tahay maradu ay ku duuban tahay, anigoo markaas roolkii ag taagan, amaareeyihii dhammaa oo warshadda. Marka qof dhayuuti 24 saacba warshadda nima u sarreeya, qofkaas dhayuutiga markii uu kor ka arko waa ka dhuuman jiray, roolkaana isku aatin jiray. Marka meeshuu dhex maraya dadkuu fiirfiirinaya, waa iska tegaya. 24 saac ninkaasaa atoora ka ah warshadda. Maalm hadduu marka waa maamule qaybeed laga bilaabo ilaa maareeyaha iyo agaasimayaasha iyo waxaas, maareeya ku-xigeenka. Maareeyaha halkan soo istaagay markiiba wuxuu anigu arkay, markaasuu: "War waxaan bal fiiri waxay sameeyeen, yaa ciyaalkan keenay meeshu? Bal ilmahay soo qorayaan fiiri." Kaalayna wuu yiri marka. Kaalay markuu yiri, saa intuu dhexda u qabsa sidaa, kaalay bal makiinadan damiye. Marka shid makiinada lamana ogola, waa tacabka waa lagu tartamaa. Shid makiinadu yiri. Markaasaa iri: "Maaraya, iyadoo shidan ma laga tegi karo." War bal ciyaalkay shaqada u soo qorayaan. Intaa markuu yiri waana xanaaqay maarayihii, waxaa ka muuqda kulayl a ka muuqda, maxaa yeele wuxuu rabay meeshan xataa niman xoog weyn, xoog weynaa laga rabaa. Amar Ilaahay waxaan iri: "Maaraya, nin weyn miyaa la rabaa mise nin shaqadiisa ka adag?" Ilaahay igu toosiyey mogta meesha dad beriis ku leedaha wax kale waa. Maaraya, ma nin weyn ala rabaa? Hal Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud ala dhihi jiray, hadduu nool yahay hadduu dhintaba Allah u naxariisto, aadaan u jeclahay ninkaas. Isagoo habeenkaas waa fakaday, waa xoroobay habeenkaa.
Waana xilli saamaliilka waqtiga.
Saamiliilkan ku jirna. Ha, waa 9 saac bin meelahaasaan umalina. Markaan idhi: "Ma nin weynaa la rabaa mase nin shaqadiisa ka adag?" Uu qoslay, uu qoslay markaas.
Xanaaqiyaa ka degay.
Ha, foormankiyo oo meeshaan baqaya ilaa isagu cidlana ma keeninayo. Uu yiri: "Waryaa, shaqadiisa ma ka adag yahay?" Markaasuu yiri: "Sideed qofaana loo keenayo, qof lamidaba ma ku jiraba." Bes shaqayso yiri marka xor marka.
Mar dambe aada dhuuman.
Ma maraya bay arkay ayaan ka dhuumanaya, cidda dhuumashada ma jirto. Adiga sidaasaan warshadaasaan haddana in muddo ka shaqaynaya ilaa 82-dii. Markaas fanka waan ku dhex jiraa oo degmada Balcad ayaa tababaro iyo magaciisa iyo waxaas. Niman waxaa jiray saddex oo ninba uu guri ku haysto koox yar. Mid kamida marka koox ayaa ila shaqaynaya, qaybta igala shaqaynayay. Ninkaasaa marka wuxuu arkaa anigoo iska heesayo maarata burursano waxa, markaasuu yidhaahdaa: "Yaakhi, inta lee ka heesaya soo bax adiga, yaakhi, haddaa wax isku hayso. Yaakhi, inta lee ka maalin walba saasuu yidhahdaa.
Marka wuxuu ku geeyaa
Habeenkii dambe u geeyey marka. Cali Jikow nin la yidhaah ii geeyey, Allah u naxariistay, waa dhintay. Cali Jikow waa la itijaabiyey. Faarax Rigli ala dhihi jiray ee kan isaga yaa boonga ii qabtay. Marka markii aan tumanayo aniga kaligay oon meesha shaqada iska joogno iska heesayo, saxaan ahay, laakiin markii qof kale tumayo lamaba socdaba in sharcigaanu jiro.
Waa kaa lumaysaa.
Maya, sharcigaanu inuu jiro oo boongahan la raaco warba kama hayo aniga. Marka sida hogaasha roobka ilacguyo da marka.
Waa boobsiisay.
Ha, waa boobsiiyey. Marka jugta sug jug sug sug ali banaanka iyo quruxdan hiboy waa fahmay. Marka jaa dhag waa la qabsaday. 10 heesaan qaaday, halkii hees markii laga baxay bes. Haddana nimanka igoo laxama sameynaya arkay, erayadii yaanba iska samaystay.
Balcadaa ku bilowday.
Ha, laxama samaysaan bilaaba haddana. Meeshaasaan muxuu ahaa markay halkaas noqotay, waxaa la soo aadaa heesaha hirgala waxa la yidhaha Xamarka jira. Annaguna reer gobolaan nahay, moogta degmaan nahay. Heesaha hirgalay marka nimankan saddexda guri kala joogaa waa isu faanayaan, nin walba macnaha afarta la joogta oo uu xoogaa ku bootayna, moogtahay. Nin la yidhaha Xasan Laami miyuu ahay ma aqaan, mise Julis oo ahaa, nin baa nin la joogay heesaha hirgala soo galay, Shoob bara la dhihi jira ninkaas. Marka heesaha hirgaluu yimid, kaalinta labaad u galay. Cali Jiko wuxuu yidhi: "Waa inaad koob soo gashaa."
Waa inaad baxdaa oo koob soo gashaa. Waayahaa iri. Marka warshadii aan ka shaqeynaa iskama bixi karo. Nin marka kitaar tuma oo dhakhtara ah warshadda ila jooga. Dhakhtarkiiaan sheekaysana, waxaan aniga waxaan rabaa inaan hir kale aado. Haye, fasaxaan u baahana. Markaasuu yiri, waxaan kuu diraa 2 beri aan ku diraa aniga oo Oo caafimaad ah.
Caafimaad.
Marka adiga farmashi inta tagto ka soo kororso. Haye, labadii beri uu ii gooyey, meeshii dadka laga xaadirinaya iska dhigay, waa soo baxay. Warqadiisa, warqaddii dhakhtarka oon Xamar ku aadana waa soo qaatay. Waa imaaday, waxaan imid Raadiyo Muqdisho halkan. Maalin kasta oo Khamiisa gurigan dheer oo hadda warfaafinta oo nagu dhow, gurigana waxaa jooga guddi oo ka mid yahay Sangub, Dalays ku jirto, Cismaan Aadan Askari ku jiro, Maxamed Cali Kaariye ku jiro, Xasan Ganey ku jiro, inta aan xasuusnahay gabdhaha gabar kale ay ku jirtay, ilaa toddoba xubnood waay. Meeshaanan imid marka waa soo diyaar garoobina, si fiicanana usoo diyaar garoobay. Hees yaa leeyahan soo samaystay. Waa shidan yahay heeskaygu, aad u shidan yahay.
Heesaha marka lagu tartamaa waa in adigu samaysata miya?
Maya, ama cidu ha kuu soo samayso ama adigu samaysay ee wax lagu tartamaya waa hees. Waa imid marka, waana khamiis kasta, khamiis kasta waaye. Marka waxaa la sameynaya tartan tijaabaha inta lagu sameynaya, marka inta kusoo baasto ayaa tiyaatarka lagu gudbinaya. Waa imaaday, magacaygaan qortay. Markaa magaca qortay, banaankaa la iska farfadhisanay, waa iska fadhiistay. Hadhoweyto nimaa soo istaagay, Xirsi Dhuux Maxamed aawe? Waa kana, soo bax. Guddigiiaan usoo galay, qolay ku jiraan, halkaanaan soo istaagay. Haye, Xirsi Dhuux, heesay maa tahay? Ma aqaan waxaan ahay, laakiin inay heesaan rabaa. Ha, ma heestaa hadda? Ma heesaa? Markaasaa la yidhi, tiri heestaad sameyn aad qaadayso, horta ereyada tiri. Yaqiintii kalgacal baa iigu yimid gogoshooyey, aanan arag baa dusha iiga yoobsanay, naftatay u yeedhaay caashaqa uyuubiyo yeel buu igu adkeeyey, dhulkoo ubaxu yaaliyo cirkoo gugaca yeershiyo hileec yalalac yiri iyo yal qaboobad noqotay. Adiguna yaqiintii yeelan weysa naxariis, anna yalan yalxood oo la yaxoobay caashaqa yusur aayatiin wacan inaan yeelanaa baan kuugu yeeray caawi haysilyeel adiguna beydkaas marka Anaa sameeyey.
Heestaas marka adaa sameeyey?
Markaas ereyadayaa sameeyey, anigaa sameeya, anigaa sameeye. Markaa inaa horta Sangub wuxuu ugu fiiriyey spotlight.
Indha waaweyn.
Indhaho baalka fahamta. Markaasuu yiri, qaad isaga, qaad. Waa qaaday. Markii aan qaaday, yaqiintii kalgacalba ma ilaawey laxankeeda xataa igu yimid gogoshooyayaanan aragba. Hadda nin yaran ahayo cod fiican mogta odayga. Markaan heeskii aan u qaaday ayaa Sangub soo istaagay. Markaas may wuxuu leeyahay, toddobaadkan aad ku jirtaa, uu yiri.
Waa lagu soo hormariyey.
Toddobaadkan aad tartanka ku jirtaa. Marka khamiistan hadda aan ku imid oo meesha iska imid, mid laysoo fasaxa maaha, waa shaqadaydii, waa iska soo baxay. Saakaan shaqo galay, isla markiiba bas waa 30 daqiiqo, meesha waa dhowdahay, waa imaaday bes. Wuxuu yidhi, toddobaadkaanad ku jirtaa tartanka ee si fiican u diyaar garoo, buu yidhi. Waayaha iri. Sangub baa iga soo daba baxay. Markaasuu garabka inta i qabto albaabka igala soo baxay oo meeshaan hadda oo maaragtay banaanka.
Barxadda wasaaradda.
Barxadda inta ila imaado uu yidhi, waxaad samaynaysaa nin muusika si fiican u dhis yaqaano u tag ee heeska muusig fiican usoo dhis. Waayaha iri. Jaa marka tartanaan isku qayba mogta, waa baxay, jidkaan ku dhacay. Waxaan rabaa Cali Jikowga inuu heeska muusig usoo dhiso ee aan afka ka soo qabto.
Dhakhtarkii warshada Balcadkaa la shaqeynaya?
Maya, ninkii kale oo coachka ahay. Dhakhtarkana fasax inaan ka soo qaataan rabaa. Cali Jikow waa u tegay, habeen ahaanoo muusiga ii dhisa. Waa qabtay dhakhtarkaanu imid, waxaan idhi, tartankan ku qorana miya? Haa, 2 beri anaa ku siinaya, farmashina ka soo badso, tartankana gal. Dadkaanu hees ma yaqaanin, waxay u malaynaya inaan inta meesha gashay iska heystay habeenkaas. Haye, waa imid subaxdii sabtigaan imid, mise liiskii oo meesha ku yaal oo tiyaatarka ku dhegan maba ku jiraba. Shaqadan hadda waa la jecel yahay oo inaad hal saac macna daaraan u maqnaato dhib waayo. Markaan ogaaday inaan liiska ku jirin, marka kuwaa waxay leeyihiin meesha inta hore waxaa lagu bedelay Hebel nin fanaaniinta inta la sheegay, hebel wiil la dhashay aa kan lagu bedelay, waa uu ku jira meesha, kuwa meesha joogjoogay aa dhahayaan nin fanaana intay sheegaan ay hebel wiil la dhashay aa lagu bedelay. War waxaan musuq maasuq maaba ka jira meesha.
Mana runa mise?
Ma aqaan run iyo been waxay tahay ma aqaano, laakiin hebel nin la dhashay aa lagu bedelay aa laleeyahay.
Adiga liiskaaga sooma bixin.
Bes baskaygaan ku dhacay si aanan berrida shaqada uga baaqan. Waa tagay fasaxii, dhakhtarkii waa ka noqday halkii maalin. Shaqadaydan iska watay. Khamiistii aa ogeysiiska la iga yeeray.
Idaacadda Reer Muqdisho ka dhigay.
Ha, Raadiyo Muqdisho aa ogeysiiska yani mar walba tartanka asbuucan kuwa galaya ogeysiiska khamiista lagu sheegaa. Khamiistiyaa la iga yeeray.
Yaa kuu sheegay adiga marka in Reer Muqdisho ku baafinayo?
Wax kaleba lama dhegeystaba. Wax kale lama dhegeystaba, 10 gooraan lagu soo celina. Dadkii dhanna waa ii sheegeen. Markaasaan u tagay ninka dhakhtarka, waxaan hadda i dir, mana soo tartamayo. Haye, maxaa jira? Waa ka soo aarsanahayn, waa lugooyene de 3 beri oo fasaxa i geliyeen ayuu yiri. 3 beri uu soo diray. Markaan waa imaaday maalintii sabtiga, horta ma imaan, xaggaan iska jooga Balcad. Axaddiyaa imid. Axaddii markaan imaaday, heesihii intii dadka loo barbaroobanayo loo tuntumayey, wiil kale iyo gabar le waay, saddexaan banahaba. Hadda toddobaadkan aan isbooboojeeyey, ani berriyaa la ii qabanaha iri. Haye, waa la tegay. Isniintiyaa la gaaray. Isniintii markii la imid, waa la tumay heeskaygii, waa baxay. Haddana Talaadaa la yimid, waa la tumay. Berri Arbacaa la duubaa. Marka Arbacada ii dheh laga soo qabanaya, inta la yimaado stuudiyan hadda aan ku jirno kan ku dhegan ayaa la qabanaa, codkii heeska laga qabana. Arbacadii markii la ii baroobay aan idhi, si fiicana iigu tunteen, laakiin ma ku tartamayo, waana mahadsantihiin. Saan dhaqaaqay.
Waa xanaaqsan tahay.
Meeshii oo dhan baa iga daba guurtay. War maxaa kugu dhacay? War see waayey? Waxaan idhi markaan tiyaatarka hoostiisa meel barxadda iridda aan ku dhowahay, waxaan idhi, toddobaadkii hore oo aan fasaxa usoo qaatay, anigu shaqaalan ahay, aad qof igu bedesheen, musuq maasuq iyo musuq maasuq u dhalay, saasaan uleeyahay. Haddana ordaha mid kale doonta. Wiilkii oo tartanka igula jiraa waxaa la yidhi, oryaa ninka adaa dhalinyaraha la hadal, adig gabadhii kaa adkaana iri. Laba qof marka maba lagu tartami karaba ileen. Maba lagu tartami.
Qof saddexaad in la helo waa muhiim.
Adiga waa baaqday toddobaadka, ayaga ma ibaajino, ayagana waa baaqdeen. Sangu marka maalintaasaan is aragnay, shaqadii aan kasoo tegey warshaddii. Magaalada ayaan nin shaqaysto waxaan ahay warshad jooga oo Waa haray, ha, waa haray, ma gelin, waa ka tegay, waa tegay.
Marka tartankii sidaa uga hartamaya?
Ayagana asbuuci waa ka baaqday. Ayaan iska baxay, magaaladan ku baaga mudeeyey, dekedan muxuu ahaa?
Shaqadii oo warshadda Balcad see uga tagtay?
Waa kasoo tegey, waa kasoo tegey, waa kasoo tegey. Marka waxa waaye waxbaa isbixbixin waayey, marka culaysaa igu batay.
Ma xusuusataa mushaarkii aa warshadda Balcad ee dharka ugu shaqay jirtay?
Waa xasuustaa. Ko waxaa la igu qoray 270 aan qaadanayay saddexdii bilood oon kuruudka ahay.
laba boqol iyo toddobaatan Shilin Soomaaliya.
70 shilin. Oo shilin Soomaaliya qaadanayay. Kuruudkii markaan ka baxana waa dalacay, 350 aan tegey. Itixaanaa yimid, waan galay, 450 aan tegey. 450kaasaan horta qaadanayay oo mushaarkaygu ku fadhiyey, laakiin lacag bonus la yidhaha oo warshadu ay leedahay wax soo saarka ku xiran aan 600, 500, 400 oo kale aan samaynaya bil walba.
Oo gunno camal ah.
Waxaa la xisaabinaa tacabka adiga aad soo saartay. Marka tacabkaasaa lagugu dhufanaa adiga kunkii yaardiba $1 camal, hal kumi camal. Marka waxay noqonaya dharkii annaga aan soo saarayna, Dharkaas waxaa Soomaaliya iibsan jirtay.
Dharkii ay soo saari jirtay warshadda halkee loo iibgey jiray?
Dalabuba ah, mama istaageenba. Wiig dhan aad arkaysaa oo militariga loo shaqeynayo, tuuto kaliya la samaynayo wiig dhan. 015 la yidhaha dharka militariga ay qaataan, kaakiga ama booliisku ay qaataan, 015 la yidhaha magaca uu leeyahay. Wiiggaas dhan aa 015 socone. Marka wiig dhan waxaa socda dhar 03 la yidhaha oo baatiyaasha dumarku iyo waxaas ay xirxirtaana. Muxuu ahaa, mar sansiyeri ah aad u soconaya. Marka inta badan dalka mama ka rooneenba, markay ardadii dalka oo dhan baa la rabaa in loo libiso ardada dalka oo dhan Waxaa la rabaa shaati jaalaha in laga dhigo, kuwa surwaal madow iyo shaati cad in laga dhigo.
iyo ciidanka waddanka.
Waa dalka oo dhan waay, Soomaaliya o dhan, waana halka warshad. Marka maba istaaga, maba la istaagayaba, mashiinku ma damaba, mashiinka maba damayaba. Ha, marka laakiin waxaa dharka aad u goran jiray oo ugu badan hay-adaha dowladda waxay ahaayeen militariga iyo waxbarashada, ardayda, dharka ardayda kuwaas. Dharka ardayda marka ganacsi u ahay, suuqaa la dhigaya, warshadda waa iibsanaysa, ganacsataa qaadanaysay.
Ciidankuna lacagtooda iska shubayeen, waa qaadanayeen. Marka Ha, aan soo dalbahaya.
Taliska militariga soo dalban jiray.
Markaan kasoo tegay warshadda, koox Dayax la yidhahan ku biiray. Sangub sheekadiisaan ku waday, mogtahay. Aniga dadkii arjiga keensaday kuma jirin, laakiin niman saaxiibada ayaa waxay dhaheen meeshaan fanaanada la qaadanayo maalmahan dhan idaacadda ay ka socotay, ma haddaa wax isku hayso kaale. Marka nin baan u nimaadnay iridda jooga. Ninkii waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan meeshaan galno, arji ma idin yaalo yiri. Marka may, arji iima yaala iri. Dadka araajihii keensadeen ma iska fiirsan karnaa aan ku iri. Marka hay ordaha fiirsadu yiri. Marka daawashaan u imid meesha.
Waa halkay meeshaas?
Waa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, meel oo curuba dhinaceedan ka xigta xaruntoodii waay. Guri badda ku dhegan oo meeshii museumka oo madfaca oo hor yeel, guri dhinacan ka xiga. Waxaan marka la sameeyey meeshii anigoo taagan, guddigii oo berigii heesaha hirgalay aan isku arkaynay, guddigii naftiisa imtixaanka u qaadayo. Bes Sangu baa iga dhex arkay dadka. Markaasuu yidhi, waryaa Xirsi Dhuux, kaalay soo hormaray midkan oo ku yiri. Marka ninkii oo dadka wacwacaya markaasaa inta soo dhawaada, aniga arji ma ii yaallo. Markaasuu yidhi, arji iska dhaafa, ma tartamaysaa? Waa tartamayaa. Markaasuu yidhi, qor magaciisa. Markaasaa buug weyn oo meesha yaal aan registerka la igu qoray. Haddaan diyaar garoobay, meeshaan ku laabtay, ma ogtahay, waxaa isku xigsatay waxaan oon weligood xataa geel ku heysin. Marka laga reebo hal nin oo kitaarkiisa wato oo cajiib ahay, haddana sidii oo kale inta igu yiri soo hormariyo. Marka wiil aan isii tijaabino, Cabdullaahi Afgooye la yidhaahdo, muusig asigu inuu ku tartamo rabay oo hadda Jigjiga jooga. Ninkaasaa markii nimankii ii yeereen waaweynka waxuu isiri, ninkaan nin khatar ah oo la yaqaano, wax yaqaan lama arko. Maalintaasaa meesha waxaan la yaabanaya xasuusta Sangub, 2 sano waa kasoo wareegtay markaas. Oo waa istijaabinay aniga ninkii, adiga anaa ku baasinaya iri. Dadka marka waa iska heesayeen, heeskan qaadaan leeyahay, markuu qaado haddana mid kala qaad, haddana mid kala qaad aldhaha. Intaas waxaa la tijaabinaya codkiisa, teembada siday tahay, noodkiisa, xargahaasuu u raacayo, waxaasoo dhan bay fiirinayaan macallimiinta. Marka wiilkii aan u yeertaa, kaala dhextaal, marka iska heesayan ayagu, maogta, kaala wariyaa dhextaal ii qabaa er kaada kitaarka wata, hees sanka kula raacaa la yidhaha, oo markaas soo baxday oo suuqa haysata oo Xasan Aadan u qaado.
Xasan Aadan
U qaado heestaasaan aan tartanka ku galay. Laba qalcadood markaan qaaday, oo baar qabsoo hani isagoo ah laba sabar suufiyey miciido bis uu yidhi Sangub, Sangubkii la dhahay. Marka waa dhacday isre, ilaa qofka saddex hees laba hees uu qaadaya, mogtahay. Aniga markiiba maaragtay adiga kabacdi odagii Cabdigaroo raaxay oo fanaan weyn ahay oo Etoobiya kasoo heesi jiray, ninkaasaa magaciisa uga horreeyey. Sidaasaan fanka kusoo galay.
Marka waxaa gashay kaalinta labaad.
Kaalinta yani shan qofaa la rabayba, shantii qofood ninka labaad, saddexaad, afaraad, saas le isaga qoraayo. Cabdigaro rabisa iga magac horreeyey. Saasaan fanka kusoo galay. 2 sano markaan iskaashatooyinku joogay, kooxda Xusuus oo koox awood la ah oo koox xooggan ah oo mar inta la kala eriyey oo ruwaad anti waayo laleeyahay samaysay, dib loo abaabulay.
Macnaha Kacaankii ka soo horjeeda.
Dib loo abaabulay, Muufo Shaqaale waxa la yidhaha inta samaysay dib loo abaabulay. Kooxdaasaa abwaankeedii Cabdi Aw Jaamac Xaaji Babay la dhihi jiray ii imaaday, waryaa, waryaa, war ka soo tag meeshaan. Anigana kan waxaan ku nacay nin shaqaale ahaa jiran ahay, iskaashatada dukaanay kuleeyihin mushaar ka qaado ama dahablaha ka qaado ama kuwa nuuriyadda ka qaado. Marka naftaa lagu keenaa hadba meesha nuuriyaddaad istaagaysaa, marka maxfiiska nuuriyadda.
Fayla gelaysa.
Marka waxaasaa nacay, mogtahay. Adiga waa tegey, Xusuus waa ay qaateen. Meeshaasaan si fiican haddana aan shaqada awooddeeda fanka ku bartay. Waxaan ahay nin hal abuurna ah, hal abuurna aan ku qorayn. Marka abwaanadu markastay wax samaynayaan waxbaan la samaynaa.
Fanaanna waa ahayd.
Xoog funaashahayga wuxuu gaarsiiyey marka markii ruwaadda la samayn tago inaan aniga qorayo, inaan barto silsiladda sida loo samaynayo, inaan barto sida loo dadaynayo, inaan barto sida eryada loo kala xolanayo, inaan barto in laga saaro ereygan muxuu keeni karaa hal erey maantana in laga shaqeeyo la yidhaha ereygan muxuu noo kordhinaa, muxuu faa'iideynaa, muxuu kusoo kordhinaa heeskan. Hal erey oo laga doodo la yidhaha ereygan macno male laga bixiyo meesha, hadal mid ka culuskaan ninka la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa iska samey inuu lacag iyo midna kama rabo. Haddii ruwaayadda lacag kasta kusoo qaataan waxay isiiyaan, saasaan u shaqaynayo.
Waxaan gaaray in la yidhaahdo anigoo iska maqan intay barnaamij la sameeyo, isagoon la arkin oon arkin oon tifatir samaynin
Yaan la baahin.
Ma la samaynayo, oo aan xoogaa khabiir ku noqday. Marka sidaasaan fanka aan ku soo waday. Kabacdi xaaslaan noqday. Xaasle markaan noqday, fanka inaan ka baxaan go'aansado, ganacsi sameeyo, bakaarahan dalaal ka noqdan, orod iyo bilaabay magaciisii shaqadii. Marka kooxdaydii Shaqadii raashinka iyo waxaasaa la iibinaya.
Maxaa dalaali jirta markaas?
Kooxdaydii marka xildhibaan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo guddoomiyaha xiriirka guuda ururada shaqaalaha ahay ayaa dalabkii ruqsadeeda loo geeyey.
oo xildhibaanada dowladda dhexe ku
Shardi uu kusoo xiray, wuxuu yidhi inuusan koox kale u shaqaynaynin, annagu haddaan u baahnaa nala shaqaynayo. Sidii waa ogolaaday. Aniga waxaa idhi koox kalena ma u socdo.
Sanadkay ku aadaneed?
Waxaa waaye 1988-kii, waa 88-kii barobi.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qeybta koowaad ee barnaamijka Jiritaan oo marti uu noogu yahay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye. La soco qeybta labaad. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.